Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Kulanka Wararka. Taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 11-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah odayaal iyo xildhibaana ku shiray magaalada Muqdisho oo go-aan geesinimo leh ka qaatay go'doonka Muqdisho, iyo guddoomiye Yariisow oo si toosa u weeraray xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Xog cusub oo laga helaya qaabkii iyo sababta Muqdisho loogu dilay laba wiil dhalinyaro oo caan ka ahaa magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ku dhawaaqay in la isku furayo waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo oo Galmudug iyo Puntland ay u kala xiran tahay. Puntland oo ku kala qaybsantay booqashada ra-iisul Wasaare Kheyre iyo amarka Dani oo la buriyey. Sidee loo xalin karaa khilaafka ragaadiyey golaha shacabka iyo aqalka sare oo muddo aan wax wada shaqeyna dhexmarin? Maxayse tahay fashilka Villa Soomaaliya ka haysta xalinta khilaafka? Haddaba xog buuxdo aan idinkaga hayna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo ergadii soo dooratay xildhibaanada Soomaaliya oo u gacan galay Al-Shabaab iyo dowladda federaalka oo ka qaylisay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Odayaal iyo xildhibaano ku shiray magaalada Muqdisho ayaa go-aan geesanimo leh ka qaatay go'doonka magaalada Muqdisho, iyadoo dhanka kalena guddoomiye Yariisow uu weerar toos ahi ku qaaday xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa weerar afkaa ku qaaday xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ka hadlay kulan shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddoomiye Yariisow ayaa ku tilmaamay xildhibaanada ka hadlay kulanka Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir iyo xubno xildhibaano ah inay yihiin kuwa qaswadayaala. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa si gaar ah u xusay xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo qayb ka ahaa dadkii ka hadlay kulankaasi, isagoona sheegay in Cosoble uu yahay mid diidan horumarka caasimadda. Xildhibaanada maanta hadlay waa qaswadayaal aan waxba laga weydiinin masiirka gobolka Banaadir. Cosoble xaguu ku jiray markaan toddobada wada ee laamiga a dhisaynay, ayuu yiri duqa magaalada Muqdisho. Hadalka guddoomiye Yariisow ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Muqdisho kulan ay ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kaas oo ashtike ka dhan ah maamulka gobolka Banaadir iyo xirnaashaha wadooyinka Muqdisho u gudbiyey xildhibaano kulankaasi ka qayb galay, iyagoona odayaasha dalbaday in fariintooda ay u gudbiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena xog cusub ayaa laga helayaa qaabkii iyo sababta Muqdisho loogu dilay laba wiil oo dhalinyaro oo caan ahaa. Faahfaahino dheeraad iyo waxay kasoo baxayaan kooxo hubaysan oo xalay magaalada Muqdisho ku dilay laba dhalinyaro oo caan ahaa. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, halkaasoo lagu dilay laba wiil oo dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Labada dhalinyarada ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Ismaaciil iyo Maxamed, waxaana la sheegay inay halkaasi ku lahaayeen stuudio iyo footo sawirada lagu galo. Raggii dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday ka hor intaysan halkaasi soo gaarin ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaas oo halkaasi ka qaaday meydadka labada ruux. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano ka sameeyey xaafadda uu dilka ka dhacay, mana jirta cid falkaasi dilka ah loo soo qabtay oo la shaaciyey. Geesta kalena ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ku dhawaaqay in laysku furo waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ay u kala xiran tahay Puntland iyo Galmudug. Bulshada ku nool dhanka waqooyi ee degmada Gaalkacyo ayaa garoonka kubadda cagta Cawaale si weyn ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe gaaray dhanka waqooyiga ee magaaladaasi. Garoonka Cawaale oo loogu magacdaray halgamaa Maxamed Cawaale Liibaan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dad u badan dhalinyaro xamaasadaysan oo isu soo abaabulay soo dhoweynta ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, kuna dhawaaqayay erayo ay ku muujinayeen dowlad jacaylka ay qabaan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin socdaalka wafdiga uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo bulshada waqooyiga Gaalkacyo uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen ayaa ku dhiirigeliyey inay ka shaqaynayaan ilaalinta gobannimada iyo xornimada ay soo hoyeen dhalinyaro badankooda kasoo jeeday gobolka Mudug. Halyeeyadii Soomaaliyeed waxay nooga tageen in quluubta ummadda Soomaaliyeed marnaba xuduud kala yeelan karin. Gaalkacyo waqooyiga iyo koonfurba waa Soomaali oon la kala qaadi karin, ayuu yiri ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa ku sheegay in labada maamul ee Gaalkacyo ka jira ay dowladda federaalka kala shaqaynayso nabadeynta iyo isu soo dhowaanshaha bulshada.
Shacabka iyo dowladda waa wadnaha iyo beerka qofka bini'aadamka, lama kala qaadi karo shacabka iyo dowladda, ayuu yiri Mudane Xasan Cali Kheyre. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ballanqaaday in dowladda ay dhisayso garoonka kubadda cagta Cawaale ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Isla wararkii arrimaha Puntland ayaynu ku guda jirnaaye, Puntland ayaa ku kala qaybsantay booqashada ra-iisul wasaare Kheyre iyo amarka Dani oo la buriyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi la socday oo maalmahanba ku sugnaa Galmudug ayaa shalay gelinkii dambe tegay dhanka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo oo ka tirsan Puntland, halkaas oo si heer saraa loogu soo dhaweeyey, balse dhanka kale dhalisay khilaaf soo kala dhexgalay maamulka Puntland. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku gacan seeray inuu ra-iisul wasaaruhu booqdo waqooyiga Gaalkacyo, balse ra-iisul wasaaraha ayaa markii ogaaday galabtii in dhalinyaro is-abaabule ay ku sugayaan garoonka kubadda cagta ee Cawaale, waxa uu go-aansaday inuu tago isagoo aan ogolaansho weydiisan Dani. Dhanka kale, ciidamada Puntland ayaa ku gacan seeray amarka madaxweyne Dani ee ahaa inaan loo ogolaan in ra-iisul wasaaruhu soo gudbo, taasoo dhalisay khilaaf soo kala dhexgalay maamulka iyo ciidamada oo ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyey. Khayre oo la hadlayay kumanaan qof oo kusoo dhaweeyey waqooyiga Gaalkacyo ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka aan la kala dhexgeli karin, hadalkaasoo u muuqday fariin ku socotay madaxweyne Dani. Maamulka Puntland ee Gaalkacyo oo shir jaraa'id qabtay xalay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu baalmaray habmaamuuskii ay ugu talagaleen kadib markii uu dib ugu soo laabtay xalay koonfurta Gaalkacyo. Hadalka kasoo yaray maamulka Gaalkacyo oo ku xiran madaxweyne Dani ayaa loo arkay mid si dadban loogu sheegayay in Khayre uu magaalada iska soo galay, iyada oo madaxweyne Dani oo arrintan diidanaa. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu aada u xun yahay khilaafka ka dhex oogan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka, mana cadda tallaabada xigta ay Puntland qaadi doonto. Sidee loo xalin karaa khilaafka ragaadiyey golaha shacabka iyo aqalka sare oo muddo aan wax wada shaqeyna dhexmarin? Maxayse tahay fashilka Villa Soomaaliya ka haysata xalinta khilaafka? Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa xalay hoygiisa kula kulmay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Senator Cabdi Xaashi iyo gudoomiye Mursal ayaa ka wada hadlay sida ugu habboon ee wada shaqeyn buuxda ku dhex mari karto, maadaama labada baarlamaan muddo wax wada shaqeyna dhexmarin, islamarkaana ragaadiyey khilaaf salka ku haya arrimaha awoodda labada baarlamaan. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey inaanu la shaqeyn karin golaha shacabka ee dalka uu ku eedeeyey arrimo ay ka mid yihiin inuu hareermaray habraaca dastuurka ee meelmarinta sharciga xisaab xirka iyo wada shaqeyn la-aan ku aadan xiriirka dibadeed ee baarlamaanka federaalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku guuldareysay inuu xaliyo khilaafka baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana uu dhowr jeer uu kulmiyey labada guddoomiye, mana suurtagelin inay ka gudbaan khilaafka si wada jir ahna u wada shaqeeyaan. Lama oga kulanka xalay dhexmaray labada guddoomiye ee baarlamaan waxa uu ka bedeli doono xaaladda haatan ay ku sugan yihiin ee wada shaqeyn la-aanta. Ugu dambeyntiina, ergadii soo dooratay xildhibaanada Soomaaliya ayaa u gacan galay Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalkana ay qayladhaan ka soo saartay. Xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in xilligan ay Al-Shabaab dhibaato ku hayaan dalka, islamarkaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay wax ka qabato. Waxa uu sheegay in haatan ay marayso in ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ay u yeeraan Al-Shabaab, islamarkaana ergadii isagoo soo dooratay ay ka mid yihiin kuwa ay u yeereen Al-Shabaab. Runtii waxaan maqlay in dhammaan ergadiina soo dooratay loo yeeray. Aniga hadda idinla hadlaya, ergadii isoo dooratay waxa ay ku sugan yihiin deegaanka Iidaale oo looga yeeray. Marka waxaan rabaa in Al-Shabaab aan u midowno lana dagaalano, ayuu yiri xildhibaan Afaraale. Hadalka xildhibaan Afaraale ayaa kusoo aadaya xilli horey loo dilay qaar ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, waxaana dilalkaasi mas-uuliyadooda sheegtay Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Kulanka Wararka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalka, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyeen oo halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.